Thank you, madaxweyne. Thank you. Nabad iyo nolol. Thank you. Thank you. Somalia. Somalia.
Hey, Simon. I'm downstairs. I couldn't see you. Where are you? Oh, okay.
I don't know about the dialect.
Thank you, madaxweyne. Thank you.
Thank you.
Nabad iyo nolol. Thank you. Thank you. Somalia. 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 Farmaajo. Farmaajo.
Maanta waxaan soo dhigayaa dhaliil ku saabsan madaxweynaha. Sababta aan usoo dhigaya maaha inaan ku ceebeeyo maaha, laakiinse waxaan isleeyahay yaan qaladkaa dib damba loogu noqon. Waxaan rajaynayaa inay jirto dad madaxweynaha kala taliya waxyaalaha la yidhaahdo public perceptionka. Sidaa idinla soo sheergareeyey, waxaa arkaysaan madaxweynihii oo heestii calanka la qaadayo oo ka tegaya. Waa protocol xumo, waa ixtiraam la-aan heesta calanka oo la qaadayo in madaxweynuhu meesha ka dhaqaaqo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshuu soo istaagay, saasuu yiri, waa iska tegay heestii oo la qaadayo. Sharciyan wax wanaagsan ma aha. Midda kale, madaxweynuhu ummadda tixgelin badan uma haya miya? Kow, calankii asoo iyadoo la qaadayo iskaga tegay. Midda labaad, ummad Soomaaliyeed oo shaqadoodii kasoo tagtay oo guryahoodii kasoo tagtay ayuu wuxuu u qoori waayey inuu ku yidhaahdo: "Waxaanu u baahannahay taageeradiina, waa ku mahadsantihiin taageeradiina." Sababtuna waxaa weeye, haddii aysan maanta kuwaas si fiican aysan uusan madaxweynihii ula dhaqmin, maxaa ku qasbaya qof kaloo kale inuu dhowr boqoloo kilomitir uu safro? Maxaa ku qasbaya muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo Washington DC degan Inuu intuu caruurtiisii kasoo tago uu yidhaahdo madaxweynihii iyo safaaraddii baan tegayaa? Maxaa ku qasbaya mar haddii madaxweynihii ummadda iyadoo heestii calanka la qaadayo uu iskaga tegay? Waa midda koobaad. Muwaadiniintii u istaagtay ee daaqadda soo istaagtayna uu u quuri waayey inuu yidhaahdo waa mahadsantihiin. Runtii garan maayo madaxweynuhu inuu u arko inaysan muhiim ayaka u ahayn iyo in kale, laakiinse anigu haddaan maanta madaxweynaha ahaan lahaa, fursaddaa waa ka faa'iidaysan lahaa. Madaxweynuhu waa inuu ogaado araggiisa mar kasta image buu bixinayaa. Imagekaas wuxuu noqonayaa mid qaldan iyo mid wanaagsan, laakiin meel cidlaa kuma dhacayo. Midda koowaad waxay ahayd madaxweynuhu inuu u istaago, joogo inta heesta calanka laga dhammaynayo. Ilaahu muu laba jir qaado, waa respectiga calanka, heesta calanka. Midda labaad waxay ahayd ummad Soomaaliyeed oo iskugu timid daaqadda inuusan gacan saa ka oranin si boqortooyo islaantii Queen Elizabeth oo kale, laakiinse uu tuso how humble he is, inuu yidhaahdo walaalayaal, waa ku mahadsantihiin inaad noo imaateen, wayna dhiiragelinaysaa inaad noo imaateen, taageeradiina mar kastaan u baahannahay. Intaa qof kalahi qof kasta ma oran karo. Waa qof dadku wax ugu fadhiyaan, waa qof fahansan dowladnimada, waa qof raba picture kasta oo laga qaado iyo image kasta oo ka baxa asaga inuu dad u keeno, laakiinse aysan dadku ka cararin. Jaalla madaxweyne, haddii aad og tahay iyo haddii kaleba, public perceptionkaadu aada buu xun yahay. Sababtuna waxa weeye waxaad isku haysataa iyo garan maayo dadku inuusan muhiim kula ahayn. Waxaad taagan tahay meel iyadoo calankii la qaadaya aad ka lugaysay, lagu soo beriyey, haddana lagu soo celiyey. Maaha in lagu soo celiyo, maaha inaad ka tagtid, ma ahayn. Calankii baa la qaadaya, ummad Soomaaliyeed baa hoostaada taagan. Fariin inaad u dhiibtid, aada uga mahad celisid bay xaq kugu lahaayeen. Dadka miyaysan micno kula lahayn? Dadka miyaadan taageeradooda u baahnayn? Dadku miyaysan waxba wax kuugu fadhin? Waxaan ogahay in la yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka tegay qurbaha iyo Maraykanka, waxa u shaqaynaya hay-ad dowladeed. Haddii aad hay-ad dowladeed u shaqaysay, waxa ugu badan ee sanka nala ka geliyo haddaad hay-ad dowladeed u shaqayso wax kale maaha, waxa weeye jajabnaanta bulshada, because bulshada ayaa lacagteedna bixisa annaga. Haddii saas lagugu soo tababaray, garan maayo waxay 2 sano kaaga guurtay. Fili maayo inay u guurayso noloshayda inta ka harsan sida dadka loola dheelgaray, because quurtalyoonkaygaa galay. Markaan runtii maanta arkay heesta calankoo la qaadayo oo iskaga tagtay, lagu soo qabtay, ummad Soomaaliyeed oo kuu taagan oo aad hal erey oran weyday, ku oran weyday taageeradiinaan u baahannahay, waa ku mahadsantihiin, waana dhiiragelinaysaan. Qof kasta uu warkaa la boodo yidhaa madaxweynihii saasuu yidhi, perceptionkaa wanaagsan baa kaa bixi lahaa. Laakiin maanta maxaa kaa baxay? Inaad quursanaysid ummadda, inaad calanka respect u haynin, in lagu soo celinayo, lagu soo jujuubayo. Waxaasna ma aha wax ummad lagu horjooga maaha, waxa lagu ummad lagu kasbadana maaha. Intaa waxaa sii dheer, xataa akhlaaqda wanaagsan ee hoggaanka looga baahan yahay maaha. Marka I hope intaadan daaqadan kumaada qasbanay inaad soo istaagtid, laakiinse intaadan soo istaagin ka hor waxaa lagaa rabaa inaad u diyaar garowdid, inaad face garaysid, aadna ogaatid image kastoo aad leedahay iyo cod kastoo aad leedahay iyo muuqaal kastoo aad leedahay hadduu noqon waayo sidii la rabay, cidda ay wax uga baaba'ayaan caam maahane waa adiga iyo hoggaankaaga. Markii aan sidaas leeyahay, xaasid ma ahi, kuma nibci, laakiinse ma jecli habdhaqanka qaar, mana aaminsani inay dowladnimo ku jirto. Waa idin salaam.
Haliya amaanado. Harkii badan nala lunto, hawshii lagu idmaday, hubaashi wada gabto, ammaankii bada hodee. Harkii badan nala lunto, hawshii lagu idmaday, hubaashi wada gabto, ammaankii bada hodee. Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii.
Sirmo. Habarqaba lagu sirmo, halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo. Waxaan la hilmaami karin, bulshadu weli hadal hayaa, halaagii soobayo, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee. Waxaan la hilmaami karin, bulshadu weli hadal hayaa, halaagii soobayo, halkaad qalbi dhagax dhigtee, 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 halkaad qalbi dhagax dhigtee. Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabaye, hamuun dalkuuma qabe. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago, bulshada hagardahamayo hungiyo cilbuu bade. Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabaye, hamuun dalkuuma qabe. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago, bulshada hagardahama iyo hungiyo cilbuu bade. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago, bulshada hagardahama iyo hungiyo cilbuu bade. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago, bulshada hagardahama iyo hungiyo cilbuu bade. Kuwii cunay heeryadu kuwaan ficil lahayn, miyaa dalku horumara? Kuwii cunay heeryadu kuwaan ficil lahayn, miyaa dalku horumara? Haddaad kasu weerarteen hogaamiye mudan tixgelin, haddana aad sanatar culus hoygu deganaha gashee. Haddaad kasu weerarteen hogaamiye mudan tixgelin, haddana aad sanatar culus hoygu deganaha gashee. Waxaa ummad lagu hagaa siyaasad hubnaan layo, haran iyo dabaxsanaan, horumarko la hiigsade, horumarko la hiigsade. Waxaa ummad lagu hagaa siyaasad hubnaan layo, haran iyo dabaxsanaan, horumarko la hiigsade, horumarko la hiigsade. Horseedkii ciidankow hubkiyo qalabkiisituu shabaab hilibkood raba inay hadda waraa, inay hadda waraa. Horseedkii ciidankow hubkiyo qalabkiisituu shabaab hilibkood raba inay hadda waraa, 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 inay hadda waraa. Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabaye, hamuun dalkuuma qabe. Hordhiga, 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 Inuu ku tago bulshada hagardahamayo hungiyo ciilbuu bade. Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabay hamuun dalkuuma qabe. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga, hordhiga.